Haa, beri aan yaraan jiray, Allah yasna Faarax Murtiile ugu jeclahay.
Thank you, thank you, thank you.
Baby, anaa kuu
Wallahi hees caadi mahe, laakiin dee ma arag, miyaad soo saartay heesta?
Heestaas waa tee, Amaaro?
Hees.
Raab baan ku dhex darsaday, aan kuu warramaya.
Waa sahaa, qof walba hadduu
Ereyada Faarax ma ku qortay markaa?
Haa, ama ii cafinaysaa ama iima cafinaysid.
War heestii wax walba adaa ka qiimo badan walaal, waa saaxiibkay baa tahay adigu, laakiin bay shaqada ku darsan maayo.
Intaa yar baan qaata aniga.
Waa sax weeyaan walaal, wax walba cafis waa ku tahay walaal, manaad xadin wad badheedhayo, waad ogtahay inaan anigu aanan yaa.
Dee haa, mideeda kale waad isiisayba, waad isiisay meeshaan fadhinay, laakiin anigu kuusoo sheegin baan soo saara.
Haa, laakiin anigu laxankeedu waxaa qof waa weerarsan baa tahay, dhegeyso.
Maya, horta Faaraxo, wax yar aan kuu sheego, Faaraxo.
Haa.
Annaga horta ma nihin dad wadankii joogo oo dhaqankaas naba kuma jidayn karo. Gabadhan Norway bay joogtaa. Hal mar WhatsAppka maa tagtid, wax kaa baaba'o codka kugu soo noqonaya iyo iswadwadashada iyadu waa 4 beri, 4 days bay jirtaa sheekadu, ma fahanti? Hal cisho ka midana waa nala cayrsanayey oo dad baa na cayrsanayey, marna ayadaa laigu dirayey, marna anaa laigu dirayey. Maantay baan ugu fiicannahay oo Aasheed iyo Faarax Murtiile iyo Kuinsoosoy iyo Sakiye iyo Sakiyare iyo aan la joogno, Gaar Haye iyo Anshax. Maanta aan ugu fiicannahay. Maantaydii aan islahayn waa ugu fiicannahayna waxaa tiri gabdhaha, gabadhii waxaa tiri lugaha kala furin, 150 iyo halaad geel iyo balaayo. Waa nasan la'nahay, meelaan ku nasannaan la'nahay.
50 muu dhin, 1000 buu yiri, 50 islaamaha ka bixinaa.
Maya, haddaba halkaan kaa dhex galay walaal.
1000 halaad ah.
Eeg, halkaan kaa dhex galay. Horta hableen waa qaali, waa dahab weeyaan. May horta may waan fasilayaa isagu ilaana badan galay, waan fasilaya. Horta Cumar uu soo dhawow. Anigu kuma waxbaan kula doonayay. Anigu waxaan ogahay inanta marka la soo doonayo shan qof iyo afar qof iyo 20 qof iyo baa isweydiista, laakiin ummadda Soomaalida oo dhan waa ku dhegeysanaysaa. 1000 qof iyo in ka badan baa ku dhegeysanaya. Marka waxaad ka soo doontay ummadda Soomaalida oo dhan. Waxaan ka hadlayaa dhaqan iyo miligaan ka hadlaya. Ogow, hantidu waxba maaha, waa la heli karaa.
Hay, laakiin de kunka hanala gaarin.
May horta dhegeysa, may de go'aan mideelaada ila soo doontay inantii nagu weydiistay meeshan dhexdeedii markaas.
Hay, laakiin waxaas dhagaha usii gelin.
May adaa lagaa isii geliyay markaad halkan igu weydiisay, inantii igu weydiisay.
Halkan adaa soo gaarsiiyo, Omar u dhegeyso.
Ku weydiisan halkaan, ku weydiisan halkaan.
Adaa isgeliyey badda.
Gabadha weydiisi, fiiri, gabadha weydiiskeeda waa tolkeed. Halkan waa dhalinyarana, dhalinyaro maadaama aan isla nahay, inaad na isku kaya ogaataan oo aad dhabarka naga salaaxdaan oo na fasaxdaan ee ma ahan doonistii hadda maana u socon.
Dee may
Annaga iswadanaan ba idiin nimid, xagee idinka doonayna?
Inta tulkeed maqan yahay, annagaa tulkeeda dadkan u keentay baa hadba inanta eeg. Ninka suldaanka markuu meel tago ee aan suldaanka la joogin, isagaa wada suldaana. Inantana hadday meel joogto lasoo doono oo aan tulkeed joogin, dadka joogaa tulkeeda oo matalaya booskii aabaheed iyo booskii suldaankeeda. Marka annaga public baad ugu weydiistay inanta oo aad walba igu soo heeseesa. Anagu waxaan kugu heesaynaaye horta inanta dee wadadeeda soo maro, waliba nin laandheera ahoo, bismillaahi, Cumar Maxamuud ahoo.
Hay, kunkaa ka yaree marka.
Dee dhegaysanaya igama hadalkay ayaad 1000 halaad waxba majertay, madax madow baa siman. Marka geelaa faraha badan ee daaqaya maxaa?
Lacag ka dhig kunka halaad, lacag ka dhig.
Dee kaa sarif ku dhintay way soo shubayaan.
Sarif, haa, sarif, lacag ahaan u sarif.
Ya.
Isla jooga soo diday buu ku yiri ninku.
Ree maxaadkii markuu way soo shubayaan dhibaata owle way xisaabinayaan dilo ya.
Ah.
Kawsaray.
Haye.
Meel kastoo aan tagno, ma adigu ma dhibaataan na daba joogaysa iyo
Adigu dadka ii doodaya khayrkay ka shaqeynaya, Cumarow, Cumarow.
Maxaa khayra inaad macaan Kawsar?
Dadka khayrkay ka shaqeynaya kasoo horjeeso.
War
Wuxuu dhahay lugaha kala furin fanaanku, abwaanku. Marka anigu ma kala furi ilaa 1000 halaad keentaan MJO.
Dee maxaa hadal ba kuma yaala adiga waxay adigu.
Ah. Farax Murtilaan wakiisha.
Qanacdeen. Adigu waxaad leedahay inaad gabadha is ogolaysay, waad ka soo baxday xilkaagii, sax baad raggeydii.
Mideeda kale dhibaataan ku qabaaba aniga hadda.
Oo adigu ma lacagta
Meel kastoo aan tagno, meel kastoo aan tagno, qofka joogay la jirsanaysaaba, way raacaysaaba, horey ka raacay.
Adigu xaasid.
Anigii adigu Kawsarayso, aniga isla soconno, iswadanay oo isjeclaynoo shidnayn maaha. Maxaa hadda isbedelay oo 1000 halaad iyo programkan geliyey iyo howlaan ku jirin?
Oo adigu ma reerkaad geel u baajinaysaa? Ma reerkaad geel?
Inaad Maya, aniga ayada waxaan ku ballanay Cumaan inaan tagno.
Yaa.
Cumaan inaan tagno.
Cumaan ba almajeertiniya degani, waa saaray degan.
Inaan Cumaan tagno, inaan toddobada iyo halkaan ku galno, inaan doonista iyo waxaa social mediaha, arooskeenna xataa TikTok buu ka dhacayaa live, sidaan hadda adiga ila hadlayso. Daaqadaasi soo fuulaysaa, anna tanaan soo fuulayaa, malxiisadaydi garbaha iga fariisanayaan, malxiisadeeda garbaha ka fariisanayaan. Dadka kasoo qaybgalayaasha guryahooday joogayaan, Ma doonayna annaga in naloo yimaado arooskayga, ma doonayno. Any time baan isbedeli karnaa. Iyaduna bipolar bay qabtaa, anna bipolar baan qabtaa.
Meelkaasna waynan.
Seebeega reeb, seebeega reeb, ya shaqa ma doonayne.
Any time baan dadka waxaan dhihi karnaa arooska kasoo qayb galay iska taga. Horta mana taqaan annaga, si kale ma noo taqaan. Do you know who we are? We are Kawsar and Omar.
Sug, anaa is xasuusinaya. Faarax Murtilow, ma xasuutaa 2002dii anuu qolkayga dad ku haysto qabiilkooda weydiinaya ayaa gabar habar gidira akoonkeeda kasoo gashay. Kadib waxaa tiri gabadha u sheegada dadkiina waa caadiya, soomaalinimada nama taagnaan kara. Hadhow tole waxaa tiri yaa i garanayaa dadka dhex soo qoray Faarax Murtile, Faarax Murtile, laakiin waa 2022. Gabar Farxiyo la dhaho baad akoonkeeda kasoo dhex gashay, aan aad u jeclaa, imaan ma arkine. Habar gidira.
Waa logic wallahi, waa yar xasuustaa.
Mar hore ahayd, laakiin dee maybe inaan xasuusan.
Fiiri Kawsar, ninkan waa gruupkayaga.
Dee aduu ku yaqaanay, ma yaqaano soo si fiican.
Ninkan aan kaa dabageeyo, Kawsar waa xertayada.
Ku doodaya maanta inantayda waad noqotay.
Faarax awkaadi, ninkan fiiri, annaga xertayada weeye Kawsaray.
Maasha Allah, haye.
Gaari baa la dhacay labada kun ha 2003 iyo 2023kii gaaraa la dhacay, koomuu galay.
Runba?
Dhowr bilood koomuu ku jiray, surkaa u xirnaan jiray. Ninkan waa xisbigayaga, ma fahamti?
Allah yaa rabbi, waa ku xumahay. I hope inay igu kaftameen.
Wallahi kaftamayni billahi tallah.
Shil buu Ana shil buu hada magaalada ku jiray, adiga wax kala ku jiray.
Maya, aniga mar 7 cishay ahayd tayaduna.
Heesaa
Ayadana marka way isfahansannahay.
Hees Amerikana, adiga heese Amerikana ku jiray, aniga dee shil caadi u ahaa iyo
Dee shil baa ku galay. Macnaha xagga xasuustaan ka hadlayaa, xumaan kama wado.
Waaqac wallahi.
Dee maya, xumaan kama wado, xasuustaan ka wada. Marka waxaan leeyahay ku qaado, faham baa leeyahay.
Aniga waa iska qoslay, waxaan ka fikiray saan kugu jawaabaya baan ka fikiray. Wallahi way la qacbaatay wallahi.
Hadda isku xisbi baana.
Yaa.
Fiiri Faarax, qofku markuu shil galo oy wax gaaraan, xasuusta iyo waxbaa madaxa waxbaa isdaba maraya, soo maa?
Exactly, ha.
Aduu hadda xasuusta.
Anshaxna, anshax ma xisbigiina, anshax laftigiisu?
May, hadda Xasan Gantaal, Xasan Gantaal.
I dhegeyso.
Fiiri, arooskayga xataa ayaa kasoo qaybgelaya, mataqaanaa?
I dhegeyso, i dhegeyso, aan kaa dhex galan yar.
Maslax Mideeye.
Aan kaa dhex galo.
Qamar Suugaani, Khadar Keeyow, Faarax Murtiile, Xasan Gantaal, cid walba annaga arooskayga loogama ogola. Heesaha ruuxaanta soo dejiyaan u baahanaanayayo.
Socdaal ha ilaaweyn.
Socdaal ah.
Okay, Farax Murtile. Wallahi, wallahi. Farax Murtile.
Socdaalkii fanaanka haba, subxaan
Anshaxna.
Maya Sakariya, adu xisaabtaan ma fahmayso, waa xisaab kale oo aljabre ah. Adigu Maslax Mideeye ma taqaan?
Allah, waa runtaa.
Arrintan.
Maslax Mideeye ma taqaan?
Maxaa dhacay?
Qamarna ma taqaan?
Haa.
Khadar Keeyowna?
Haa, xitaa Catoosh baa garanaya, xitaa Catoosh iyo.
Maya, Catoosh naga reeb, gruubkaas waa gruub kale weeye, ayagu waa nafaqada iyo
Haye.
Qamar maxaa ku taqaan?
Qamar Suugaani ba?
Haa.
Heesaha jacaylka.
Maxaa kaloo ku taqaan?
Waxaan kaloo ku aqaan dee wallahi horta Qamar.
Nairobi maruu joogay uu yiri hala iga saara meesha, ma weydo.
Ah, oo carabka uu soo dhintay.
Khadar Keeyowna maxaa ku taqaan?
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Anshax.
Horta adigu imtixaan baad.
Maslax Mideeyana maxaa ku taqaan?
Marba foosta igu soo riixa mogta.
Faarax Murtile xisbigaygu isaga jira daraalle.
Horta ma la maqlayaa?
Ah.
Ah.
Marba foosta igu soo riixa mogta, bal xaata reer igu soo riixay, waan iska riixay isagoo reer doonaya magaan si kale u dhigo, waan ku riyoodayba wixiiba. Marka imika tan baan daba tegayaa. Mid baa jiray Norway ee cusuboo, inaan cusuboo reer Burco indho isku jeedaan in yar. Kii baa dhakhtarka tegey, markaasaa la yidhi waxaa lagu yeelay translate. Mid kaloo reer Burco ahoo kan indho yar ba isku jeedaan, isku wada jeedaanba. Oo markaasuu yidhi kii turjumaanka baa ku yidhi waxaa la doonayaa indhahaga isku jeedo in la toosiyo. Markaasuu yidhi yaa maaniga midna waana fahmina, aduu ku sheegaya dhakhtarku, aduu ku sheegayay. Imika anigii baad igu tiri shilkaygii baad la doonatay, shilkaagii maxaa labadeena shil Aniga maxaa shilkaaga shilkayga
Lama doonan. Gabadhi markay iskaa xasuusisaa xasuusan weyday.
Kala shil baynu-
Marka Sheegayay.
Kala shil baynu nahay. Adna heesaa ku jiray iyo maxaa?
Hadda aniga xumaan kama wado.
Amisom iyo United Nation iyo
Faarax walaalle, xumaan kama wado.
Adna
Waxaan ka wadaa qofku markuu shil galo xasuusta.
Ha.
Finish.
Sax, absolute sax.
Marka intaas in sheegay.
Wuu ku garanayaa, laakiin wuu ku ilaaway, somaa Cumarow?
Ha, haddee 2003 kaftanna igama ahan 2003.
Waxaad rabtaa barfa ku dhacay dee gaariga.
Faarax, gaariga kula gudoomay qaabkee kula gudoomay?
Ya walaa.
Gaariga qaabkee kula gudoomay?
Gaari waxaa meel baan taagnay markaa highwayga ayaa gaarigan wax maaday.
Maya, miyuu dhacay?
Ha, gaari kalana jiray oo tareenlaa.
Ma qallibin marka gaariga?
Ayaana dul marayba.
Adiga iyo ahaydeen?
Aniga iyo dadkii la socday dee, haa, gaarigiiba meel baa uu ku
Ilaa intee qof baa ahaydeen dee?
Laba qof baan nahay, laakiin baabuur kaloo jiray ilaa afar shan gaari.
Okay, gaariga markuu taraagu idin dul maray, gaarigaagiina uu gadoomay, adiga ma dhakhtarka ma waxaa lagu geeyey miir mise koomo?
Koomo.
Okay, koomada meeqa beriyaa ku jidhay?
Waxaan ku jiraa ilaa 6 maalmood.
6 maalmood baa koomada ku jirta.
6 days.
Markaa ka soo baxday, xasuustaadii iyo waxaagii dhag bay noqdeen?
Ha.
Marka intaasaan u sheegayay ee xumaan ma aha inaade.
May, waan iska kaftamay, ma ogahay walaa, waan ogahay wallahi, ha, anaa marka aan
Dad baa hoos kusoo qoraya waali buu qoray caawa.
Ha.
Odaga waali ma qorin, waali ma qorin, koomu galay, koomu galay.
Way iskaftaan aqaana aniga iyo saaxiibkay.
Saaxiibkay weeye.
Aqaana haddaan wax walba isku naco way isla garanayna isba wala isaga waxaan kaga xishan wuxuu soo kaxaystay inanta way iga baqayaa dee, soo mogid.
Wallahi inaan kaa baqaynay, billahi tallahi, ayadaan iga harayn.
Wallahi.
Ayadaan iga harayn, ayadaan iga harayn, ayadaan iga harayn, wallahi inaan kaa baqayn, ayadaan harayn. Hadda haddaan dego oo qolka ka dego, qolka haddaan ka dego, way degaysaa ayaduna.
Ay wallahi baqdin baa soo kaxaystay markaan ku yidhi maanta waan karbaashi meel odhan awe caasheed mada iyo waan karbaashi baan ku yidhi kasaa tii waxaan ku soo kaxaystay.
Inaad 6dii maalmood ood koomada gashay xaggee joogtay?
Ya.
Xaggee joogtay?
6dii maalmood ah?
Aad koomada gashay xaggee joogtay?
Dee meelaan ahayn meeshaad beriga aaday.
Maya de aniga
Laakiin meeshii aad beriga aaday ma tegi kale.
Faarax.
Way kala koomaynu ahayn.
Faarax, yaanan
Aniga
hoosgeliska jooji. Qofka markuu kooma galo meelaan adduun ahayn aakhiraan ahayn buu joogaa, maskaxda ka joogaa.
Dee haa, qofka si kooma.
Xaggee joogtay?
Ya.
Xaggee joogtay?
Wallaahi adigu koomada soomaad soo arag.
May, kooma ma gelin aniga.
Hadda kagu makaamu ahaa, muxuu ahaa?
Maya, kayga aniga 7 cisho oo waxay ahayd fasaxa.
Fasax xagaad ku aaday?
Meelaan dhow waan socsoconayay laakiin.
Fasaxa meeshaad aaday?
Waa lai jeeday, magaaladaan marmarayay, dadka waa arkayay, wax walba. Fasax adigu dhow oo magaaladaabu ahaa, laakiin adiga kan koomada.
Ama isbeerka ma ka baxday fasaxa? Ma intan adduunkaad ku wareegaysa mise waad ka baxday?
Adduunka, anigu adduunka meel looma dhaafin.
Meelaha arag maaragtay kalo cusub oo si kala.
May, wallahi may, adduunyada meel loo dhaafin male.
Fasaxaagu miyaan lahayn meel beera iyo miyaan tegin iyo meel?
Ma jirto, ma jirto. Kaas waa fasaxa dheer weeye oo fog. Aniga mid dhow buu ahaa, meelahaanan marmaray, nuur iyo waxba aan arag iyo iftiin.
Wallahi way qosay, wallahi kala caadi maaha, wallahi anuu damaajinaya ka war.
Ee ii sheeg, koomada qofku markuu ku jirtay xaggee joogtay?
Haddaan ku sheego, anigu anuu highway maraya baan muxuu ahaa wadqodqodaysa ayaan koomada galay. Marka waxaan leegeeyey Royal Hospital, wate dhakhtarkan weyne ee maxaa ku yaala London, kiisi maxaa mataankiisiyo meel tuulaa ku yaala oo ay boqortooyadu leedahay. Marka waxay dul yimid dumara cadcadoo indho waaweyn. Waxaan is idhi jannadii baad joogtaa. Marka "Are you alright?" Waxaan is idhi jannadii maaha, waayo jannada carabi baa laga hadlaa. Waan ogaanay waxay ku duubnaa in jannada carabi laga hadlo. Markii aan Ingiliish kula hadlay baan kuli wari jannadii maaha. Haddana ilama qortan ka jabnaaye waxay la socotay sariirtii. Masaan kuli wallahi milaa waa tidaha sariiro soconaya ayaa jannadu leedahay, sariiraha idinla soconaya warma jannadiiba. Haddana sidii sariirtii laygu waday waxaa la geliyey Meel iskaan hoo la yidhahdo, muxuu ahaa, MRA, oo qofka qabri la moodo, qabri caadiya. Wallahi been mas ayaa lisaa laga geliyey. Markaasaa laygu soo xidhay. Markaasaan ku wallahi waa qabrigii. Ee si diyaar, ashhadu an laa ilaaha illa
Marka ma niyaddaa ka aragtaa waxaas?
Dee mee, waa lifekii iyo half comaana. Half comana waan maqana joogaana, waxna waan garanaya, waxna garan maayo, waxna waan arkay meeshiina. Markaasaan komay ka soo yarbaxay in yar half. Marka meel waxaan iyadoo laygu wado xagga dambe eegi kari maayo, sare cararayso iga horeysa ima arkaa iyo lugahayga qura iyo meel lay gelinayo qabri u eg yuul oo tan dee wada, muxuu ahaa, iskaan kan dhan buu ahaaye dee saadka qofka loo geliyo inaad aragti mooyaane. Markaas qofku markuu komada ku jiro.